Wasaaradda caafimaadka caqabad weyna hortaagan oo ah kaa akhrisan maayo, 114-ta aqaanaa kaa akhrisan maayo. Caqabad kaloo waxaa hortaagan hay-adaha dowladdu inay isla wada shaqeeyaan waaye. Culayska wasaaradda caafimaadka ka hortaagan caqabad farsamo ma aha, waa caqabad hoggaan waaye, waa caqabad maamul waaye, waa caqabad amni waaye. Macnaha runta in runta farta laga saara ayaa fiican. Sharciga daawada dadkii golaha wasiirada ee xukuumaddii maxaa lahaa Cumar Cabdirashiid ee dambe ka hor akhriyaan ka mid ahaa, waa la baasgareeyey. Baarlamaanka ayaa sharcigiisa koowaad aaday, wuxuu maray public hearing, aqoon-yahanaa la isugu geeyey. Aad baan uga naxay, dadka ka gariiraan ka mid ah in haddana lagu soo celiyo golaha wasiirada. Niyad saliim ah ma aha. Maxaa lahaa, aqoon meeshaas ka maqan igulama jirto, laakiin waxaa ku jirtay in dad fara badan ay rabaan inaan situationkeena daawo uusaan ahaado, awoodeennana beyond our capacityna ay tahay. Macnaha runta marka runta la rabo in laga hadlo, daawada issue weyn waaye. Aadaan ugu waafaqsanahay Senator Dube mowduuca ah dadka u dhinta daawo aad iyo aad ay u badan yihiin. 6 jir ayaa iibiyey, 7 jir ayaa ka gata regulationkeeda markay tahay. Waxaase maqan hay-addii maamuli lahayd iyo sharcigii maamuli lahaa. Marka dadka ugu khibradda badnaa ay senataro waaweyna halkan fadhiyo, waxay sideedaba waxa bani aadanka fit for human consumption waxa la inuu bani aadan waxaan ma qaadan karaa, ma isticmaali karaa, ma u fiican yahay, ikhtisaaskeeda wasaaradda caafimaadka iska leh. Waxa ayaan daro ah in standardka alwaaxa iyo standardka daawada maanta la leeyahay hal hay-ada isla maamulayso oo dood la gelinayo. Cilmina kuma dhisna, aqoonna kuma dhisna, sharcina kuma dhisna. Adduun nala qaba, adduun nala qabana ma jiro aan ka ahayn in capacity-ga iyo awoodda iyo aqoonta wasaaradda caafimaadka ikhtisaaskeeda laga xayuubinayo, ama siyaasad ama leadership ah. Haddii la rabo dhibka daawo in laga baxo, waa in sharcigan la ogolaadaa, la tafiftiraa, la baraxtiraa, aqoon lagu kordhiyaa haddii aqoon ka maqan tahay, lala akhriyaa sharciyada kale, hay-addiina la dhiso. Hay-adda haddii la dhiso, wasaaradda caafimaad keligeed ma ahaanayso, oo wasaaradda caafimaadka waa gacanta farsamo, gacanta fulin. Hay-ado badanaa lale oo cadaaladda iyo amniga iyo maxaa la yidhahdaa iyo booliska iyo wax badan ayaa la leh. Dhib baa laakiin waddankeena ka jira. Haddaad Liido tagtaan, xeebaha tagtaan, motofir waa inaa aada ugu dheeraada ma rabo. Intaasaa horta ka dhihi lahaa. Processyo fara badan oo sharcigaa soo maray, Soomaali keliyana qeyb kama ahayn daawada markii la sameynayo, oo hay-adda caafimaadka adduunka iyo African Medicine Regulatory Authority, dowladda Turkiga, issues fara badanaa la geliyay. Qodobkaas waxaan rabay in halkaa ka dhaho. Midda hadda dambe kadib la ansixiyey waxaa waa midda mihnadlayaasha. Doctor Fanax maalin dhaweyd markii lasoo bandhigay maqaal dheeraan ka qora wasaaradda caafimaadka muddo Doctor Fanax soo arkaysa, laakiin waa laga kor qaadi waaye. Waxaa waddankan soo maray dhakhtar ajnabi ah oo sheegtay neurosurgery oo Masaari ahay. Wasiiradda hore xataa baarlamaanka ka hor sheegtay, madax iska furaaya, dhabar jabinaya, dadka qalaaya, wuxuu raba sameynaya. Markii dukumentigiisa jaamacaddii loo diray oo la hubsaday, xildhibaana protect gareeyay, VIP da diyaarad laga saaray, waa dhoof. Waaqica wasaaradda caafimaadka ka weyn waaye regulationka. 8 sano ayaa layska daba rafaadaya in HPC ga la ansixiyo, wasaaradduna ay soo diyaarinta, wuu ka dhammaaday. Mihnadlayaasha caafimaadka marka processkiisa la bilaabay iyo markii madaxweynaha saxiixay 8 sana u dhexaysay. Wasaaradda caafimaadka ani 11 sana ka shaqeeya. Mushkiladda laa takmunu fi lwasaara, laakiin waxay ku takmunu systemka waddankan ka jiro oo kow caafimaadka deeq u maleeya oo mas-uuliyad iska saareen siyaasiyiinteen. Waxaa loo maleeyaa caafimaadka waddanka inay tahay mas-uuliyadda deeq-bixiyaasha. Waxaa loo maleeyaa caafimaadka waddanka mas-uuliyad ajnabi oo UN iyo World Bank, oo waxaan nahay 25-ta wasaaradood wasaaradda ugu miisaaniyadda hooseyso. Mashaariicdan markii laga soo tago, priority iyo mudnaan markii la siinayo, waxaa laga yaabaa inaan kan ugu hooseeyana. Haddana waxaan xambaarnaa failure of other institutions. Haddii waddankan waddo burbursan tahay, shiralaa dhaco, wasaaradda caafimaadkaa qaadaysa. Haddii cunto soo saariddu ay yaraato oo xoolaha iyo beeraha shaqeyn waa nafaqa darriya imaanayso, majaacaan ku sigana maalin dhaweyd. Haddii biyaha iyo ceelasha ay wax gaaraan, waterborne disease ka dhasha, anagaa qaaday. Conflictisaa jira iyo dagaallo, culayskooda wasaaraddaa qaadayso. Haddana wasaaradda caafimaadka awood ka baxsan oo mudnaansiinta iyo maalgelinta ah ayaa horta maqan. Meesha la rabaa isla lahaa.
Siyaasiyiin iyo technicalba in la iskula duulo taas waaye. Isla xisaabtanka aad iyo aad uu muhiim u yahay waa, laakiin inuu jaranjaro kala lahaadaa. 32,000 oo qof aan ku daaweynay isbitaalka Martini oo COVID waa kusoo gabagabeynaa oo Soomaali ah, 260 qofoodna waa ku dhimatay, oo dad aad aniga aabbahay uu ku jiro dadka COVIDka la maareyn waaye. Waxaan hadda alxamdulilah maalinka isbitaalkaas aan tegayna ventilator iska dhaafee, ambu bag-ga dadka oxygenka lagu siiyey ma oole. 16 sariiraa taala, 300 oo sariiraa hadda taalo, 250 sariiraa hadda taalo, laba warshad oo oxygena taalo oo sariirta dadka ugu geynayso. Waxaa lagu daaweeyaa dadka aan haba yaraatee waxba iska bixin karin. Hal ICU-da ugu weyn Soomaaliya ku taalo oo 25 sariir ah. Dadka hadda bukaanka jiifon saaka uga soo tagay isbitaallo private ah, 50,000, 60,000 oo dollar markay iska bixin waayeen biilka, waxaa la yidhi inta uu ka dhimanayo Martini hasii joogo, marxalatu maa qabla alqabri, qabriga ka soke hasii gaaro. Banaadir waxaa lagu daaweeyey inta wasaaradda caafimaadka haysa half a million people, oo halkii qof waa la cost gareyna haddii la dhaho ay qofkii caafimaadka marku soo baxo $300 ku dhawaad maalinka ay ku baxdo. Adeegaasna waa kulligiis bilaash. Martini maadaama uu ka marxaladna 300,000 ku dhawaada lagu daaweeyey oo lacag la-aana oo COVIDka markii lagu daro, service wasaaradda caafimaadka ee bixisa waay. Dowladda Soomaaliya taageerada ay ku bixisana marka la qiimeeyo waa 6% ama 7%. Deeq bixiya intaas la weydiinayo macnaha.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.